Kulanti wacan, soo dhowaada. Mowduuca maanta waxaynu kaga hadli doonaa faa'iidada qorista fikradaha. Xawliga degdega ee adduunka iyo da'da dijitaalka aynu ku noolnahay, waxaa jira ku dhaqan qadiimi ah oo weli ah qalab awood u leh korriinka shakhsi ahaaneed, ishelidda iyo fayoqabka maskaxda. Bal qiyaastan meel gaar oo fikradahaaga, riyooyinkaaga iyo hamigaaguba ay si xora ugu qulquli karaan iyadoon culays ka saarnayn dalabaadka adduunka ka baxsan. Qoristu waa nafisaad wakhtigaaga gaarka ah, wada sheekaysi aad la yeelanayso naftaada iyo socdaal aad ku aadayso gunta maskaxdaada iyo qalbigaaga. Marka laga soo tago ficilka fudud ee qalinka warqadda la duldhigayo, qoristu waa albaab laga galo adduunka faa'iidooyinka la taaban karo. Waa agabka aad ku dhex marto nolosha adag ee degdega ah, waa isha laga helo nasteexo wakhtiyada qalalaasaha iyo fanka hurinaya halabuurkaaga. Qorista fikraduhu waa habdhaqanka aad si joogta ah ugu qorto fikradahaaga, dareennadaada, khibradahaaga iyo wax kasta oo aad u aragto xusuus qor. Waa hawl shakhsi ah oo inta badan isfiirsasho leh, halkaas oo aad ku duubato fikradahaaga. Ujeeddada ugu weyn ee qorista fikraduhu waa inaad qabsato fikradahaaga iyo shucuurtaada, kuwaasoo kaa caawin kara iswacyigelinta, dhimista walaaca, korriinka shakhsi ahaaneed iyo kuwo kale. Waa habdhaqan dabacsan oo la beddeli karo oo lagu jaangooyo baahiyahaaga iyo yoolalkaaga gaarka ah. 1, ismilicsiga. Qorista ayaa kaa caawinaysa inaad si fiican u fahamto fikradahaaga iyo dareennadaada. 2, dhimista walbahaarka. Qoraalku waxa uu noqon karaa hab daweyn ah oo lagu sii daayo walbahaarka iyo warwarka. 3, dejinta yoolasha. Qoristu waxay caawisaa dejinta iyo dabagalka yoolalkaaga. Waxaad helaysaa kaydkii yoolashaada oo kuu diyaarsan. 4, kobcinta hal-abuurka. Qoristu waxay kicin kartaa hal-abuurkaaga iyo xirfadahaaga xallinta dhibaatooyinka. Marka aad qorto fikradahaaga, waxaad ku dhiiran kartaa inaad sii ballaadhiso hannaanka fakarkaaga. 5, hagaajinta xusuusta. Qoraalku waxa uu caawiyaa xoojinta xasuusta. Mar kasta oo aad wax qorto, way ka xasuus badan tahay mar kasta oo aad hadasho oo aad iska dhaafto. 6, nidaaminta shucuurta. Qoristu waxay kaa caawin kartaa inaad maarayso oo aad nidaamiso shucuurtaada, lana socoto dareennadaada. 7, maaraynta wakhtiga. Qorista fikraduhu waxay wanaajin karaan maaraynta wakhtiga iyo wax soo saarkaaga qofeed. 8, la xisaabtanka nafta. Qorista fikraduhu waxay kaa caawinaysaa inaad la xisaabtanto ballanqaadyadaada, naftaadana ku dardargeliso jidka guusha. 9, aragtida. Qorista fikraduhu waxay kaa caawin kartaa inaad mustaqbalkaaga sawirto oo aad qorshayso tallaabooyinka aad ku gaadhayso himiladaada. 10, diiwaanka nolosha. Qorista fikraduhu waxay kaa caawinaysaa inaad samaysato qoraallo taariikheed oo ku saabsan shakhsiyadaada oo aad diiwaan geliso dhacdooyinka nolosha ee muhiimka ah. Ugu dambeyn, xasuusnow faa'iidooyinka qorista fikraduhu way ku kala duwanaan karaan dadka dhexdooda. Markaa hel sababaha adiga kuu gaarka ah si aad si wax ku ool ah ugu qortid fikradahaaga. Mahadsanideen.
Kale oo intaa dheer, abka Somali Jobs oo aad kala soo degi karto Play Storeka iyo App Storeka labadaba, kuna saamaxaya inaad la socon karto hadba fursadaha cusub ee la baahiyo. Booqo somalijobs.com oo hel shaqadii aad ku taamaysay abid.